Halkani waa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, waxaana shir jaraa'id goordhoweed halkani ku qabtay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax Daawud Garweyne. Waxaana aanay sheegeen in imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe la qaadi doono bisha soo socota ee Juun dabayaaqadeeda. Waxaanay markii ugu horreysay daboolka ka qaadeen inay soo bandhigi doonaan arday iyagu si musuqmaasuq leh uga gudbay imtixaanaadka fasalada sideedaad iyo sidoo kale dugsiyada sare, isla mar ahaantaasina shahaado been abuura samaystay. Waxaanay sheegeen in maalmaha soo socda ay soo bandhigi doonaan, isla mar ahaantaasina waxay ugu baaqeen waalidiinta dhalay ardaydaasi in ay si degdega amuurahaasi wax uga qabtaan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaana ugu horreyntii isagu ka hadlay ardaydaasi iyagu sida musuqmaasuqa leh uga gudbay dugsiyadaasi, waxaanuu sidoo kale faruuni diray waalidiinta dhalay ardaydaasi.
Waxaad moodaa in waxaan musuqa la yidhaahaa uu dalkeena aada ugu fiday, oo gaar ahaan dhinaca waxbarashada ay dhacday in ardadii ay ku kacayso waxyaala khaldan oo waxbarashada ku khaldan, oo ah inay ka boodaan sanadadii loogu talagalay. Inay arrintaa waxaad moodaa waalidiin badani inay caruurtooda kaga raalli yihiin ama ku raacsan yihiin ama ku difaacayaan. Waxaanu dadka u sheegaynaa inaanu iminka haysano qalab aanu ku qabanno ama ku garan karno in ardaygu uu booday. Waalidka iyo ardayda iyo iskuulladaba waxaanu u sheegaynaa in ay hubiyaan in arday waliba uu soo maray afartaa sannadood ee marxalad kasta inuu soo dhamaystay, afartii sannadood ee bilowga ahaa ee primaryga, lower primaryga ahayd, ama waxbarashada hoose hoose sii hooseysa ta iyo ta dhexe ee iskuulka dhexe la yidhaaho, dugsiga dhexe la yidhaaho, iyo tii dugsiga sareba, inuu afar ardaygu afarta. Sidii adduunku berigii hore ma aha, wax qarsooni ma jiraan. Sidaa daraaddeed qofowna ha kusoo lugoy. Shahaadooyinkii la forjgaraynayey waanu wada qabanay dhammaantood.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Daa'uud Axmed Faarax, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland. Waxaanu dhankiisa isna ka hadlay xilliga la qaadayo imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada sare iyo kuwa dhexe. Sidoo kalena waxa uu intaasi ku daray in xafiiska imtixaanaadku uu ka shaqeeyo mar kasta dabagalka iyo ka hortaggan wax loogu yeedho musuqmaasuqa. Waxaanu intaasi sii raaciyey guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland in loo baadhi doono ardayda si ka duwan sidii hore, qishkana ay la dagaalami doonaan.
Inuu ardayda Somaliland imtixaan ka joojiyo, cid waxbarashada tallaabada ugu dambaysa le de waa wasiirka. Hadduu rabo ma imtixaanka joojin karaa, ogolaan karaa, go-aanka ugu dambeeya wasiirka le. Wax kasta oon anagu qabano, riboortka iminka wasiirku idinka hadlay dee annagaa siinay, ilaa aanu isaga siinana waxba ma soo bandhigno. Waxa wey markaa horta bal inay ardayda iyo waalidku fahmaan waxani waa go-aan wasaaradeeda, go-aan qof qaadan karaa, qof arday imtixaan u diidi karaa ama u ogolaan karaa ma jiro. Sharcigaa wasaaraddu baa ardayga imtixaanka ama loogu ogolaan karaa ama loogu diidi karaa. Yaynan horta badow noqon, inaan sidaa wax u fahnaa loo baahan yahay. Haddaba waa lagu baarayaa uun, cid ku cadaawad kaloo meesha tahay. Waxaa la eegayaa 12kii sano inaad awjaamac u dhammaysatay. Haddaad 12kii sano dhammaysatay, nin walowba ma qaldi, waad dhiganaysaa. Haddii aanad dhammaysan, wixii kaleed sheegaysaa waa waxa adigu dee aad sheegaysa, laakiin horta waad adigu waxaad doonto sheego, laakiin in lagaa jid joogo horta qiro. Laakiin mar walba waxay idiin sheegi doonaan inuu wada dhiganayay kow shanaad, sideedaad iyo form one. Ma sharci ba? Idinkaa idin weydiiye, ma sharci ba in la wada dhigto fasal sideedaad iyo fasal dugsi sare? Adduunyada halkay kaga taalla? Bal soo raadiyo, caalamka meel laga ma jirto.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Kalsan TV, xarunta wasaaradda waxbarashada Somaliland, Hargeysa.